Shuruudaha ugu horreeya ee farxadda ayaa waxay tahay joogtaynta xiriirka ka dhexeeya dadka iyo dhirta dabiicadda inaan la burburin. Ha yeeshee annaga middaa beddelkeeda waxaan samaynaa inaan nabaad guurino dhirta ku taala kaymaha halkii aan ka ilaalin lahayn. Sidaasi ayaa waxaa loo samaynayaana shilimaad aan qofka ku raagaynin muddo dheer. Midaana waxaa laga dhexlaa nabaadguur, dabadeedna nabaadguurka waxaa ka dhasha abaaro, roob yari, dhirtii oo dabargo'da, xoolihii oo le'da, iyo dugaaggii iyo duurjoogtii meel kale u hayaama. Dhulka waxaynu ka helnaa wax walba oo nagu filan oo qofka baahiyihiisa qanciya, ee maaha inuu dadka ku dhaqaaqo nabaad guurintiisa isaga oo daba taagan damaciisa hunguri weyni. Dhulkan waxaa laguu keenay ayaa waxay tahay inaad camirto, qurxiso, ilaaliso, dhowrto, waxna ka soo saarato, balse maaha inaad dumiso, burburiso, qarribto, fasahaadiso, foolxumayso, abaarna aad ka dhigto. Sida muuqatana, isbedelada cimilada ee soo kordhaya waayadaana waxaa mas'uul ka ah dadkan ku mashquulsan nabaad guurinta dhulka, midaasi oo keeni karta khataro dhanka nolosha ah, isla markaana dadka noloshoodana gabaabsi noqoto, waana saamaynta ugu xun oo laga dhexli karo nolosha bini'aadamka. Haddaba Somwood waxay kuu soo bandhigaysaa qaar ka mid ah dadyowga caalamka sida ay dhulkooda u quruxsadeen, dadaalka ay ku bixiyeen, horumarada ay tiigsanayaan, waxqabadka ay ku howlan yihiin iyo waxyaabaha ay tiigsanayaan. Waxaana isbarbardhig ku samayn doonaa sida annaga Soomaali ahaan kaalinteenii ma ka soo baxnay ee dhulkeenna mise waan gabnay. Bal nala eeg dhulkan quruxda badan, dhammaantooda waa dabiici aad u qurux badan, ha yeeshee daryeel siiyey dadkiisa. Dhulkii la siiyey ama nasiib ahaanta ay u heleen, inta ay ilaaliyeen, daryeeleen, qurxiyeen ayaa waxa uu noqday dhul marka la eego ku farxadgelinaya, ku soo jiidanaya, indhaha ku doogsanaya, qalbigana kuu dejinaya, maskaxdana kuu furaya. Waa dhul lagu ammaangeliyo xayawaanada duurjoogta ah iyo saxaro joogta ah. In dhulkani bini'aadamka keliya ka helo qurux, farxad iyo soo jiidasho looguma talagelin, xitaa xayawaanada ayaa dareema amni, deganaan iyo xasilooni. Midaana waxay keentay inay si weyn ugu tarmaan, ugu dambayntiina ay keento in dad badani oo caalamka ka mid ah u dalxiis yimaadaan, waqtiyo qurux badanna ay ku qaataan, taa beddelkeedana uu waddankaasi soo gelayo dhaqaale badan aan xisaab lahayn. Waxay leeyihiin beero kala duwan, si weyna loo fasho. Annagana waxaad arkaysaa dhulkeena beereed afar meelood hal meel keliya laga beerto. Halkii meel oo la beertana Beeralayda qaarkoodna laga baado wixii ay beerteen oo muddo dheer ay sugayeen inay ku intifaacsadaan, iyagana oo markaasi quudaraynaya inay noloshooda ku maareeyaan wixii yaraa oo ay beerteen. Qaarkoodna ay noqdeen maliibaanayaasha lagu liibaanay, micnaha markii beertii ay beeraan dalagii u soo go'o, halkii ay ku intifaacsan lahaayeen in qaar ka mid ah dalagooda ama badankiisaba baad looga qaato, dabadeedna ay danta ku qasabto inay isaga soo barakacaan iyagoo ku gaajoonaya daafaha magaalooyinka ay soo galeen oo ay ka mid tahay Muqdisho. Dadyowga caalamka buuraha uu leeyahay waddankooda waxay ka soo saaraan waxyaabo kala gedisan sida macdan, shamiinto, ciidaha lagu dhiso guryaha waaweyn iyo waxyaabo badan oo qayb ka qaadanaya horumarka dhaqaalaha dalkooda. Ugu dambayntiina waxyaabahaasi ay soo saareen u iibgeeya waddamada la haray wax soo saar la'aanta sida waddankeena. Waxaan leenahay dhul aad u ballaaran oo leh buuro, beero, bado oo aan ka soo saari karno waxyaabo badan. Ha yeeshee lugaheena hoostooda ayaan eegnaa ee ma eegno kor si aan u gaarno meel heer saraa, mana eegno horteena si aan u tiigsano asaageenna. Dal waliba waxa uu ku dadaalayaa, gaar ahaan kuwa leh badaha, inay samaystaan dekedo kala duwan oo kala waaweyn si maraakiibta adduunyada isaga gooshayso ay dekedahooda ugu soo xirtaan, halkaasina uu ka soo galo dhaqaale badan oo xoog badan si dib ugu laabto dadka iyo dalka. Annaga nasiib wanaaggeena waxaan leenahay xeebta xeebaha Afrika ugu dheer, haddana waxaan leenahay afar dekedood oo aad u yaryar marka loo eego dekedaha caalamka. Waddamada caalamka waxay diiradda saareen xooggoodana isugu geeyeen sidii ay u dhisan lahaayeen waddooyin waaweyn oo nadiif ah, si wanaagsanna u dhisan, si isugu gudbaan dadka iyo badeecadaha, una fududaato korna loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha. Kheyrkeena waxay dhisanayaan ama dhisteenba waddooyin waaweyn, kuwa dhexe, buundooyin aad u qurux badan iyo bilic magaalo oo ku farxad geliya. Eerabooro ayaa ka mid ah meelaha laga soo saaro dhaqaalaha ugu badan uu waddanka ku faani karo, waxaana la tiigsanayaa dayaxa iyo xidigaha. Annagana weli waxaan dhaafin la'nahay waa beri. Markaan eegno quruxdan iyo bilicdan magaalooyinka, annaga kaalintee ayaan kaga jirnaa? Haddaba waxaa muhiim ah inaan ka baxno xayndaabka aragtida gaaban, isku mashquulka dhexdeena, ka fikirka danaha gaarka ah, isku duubni la'aanta, kala daadsanaanta, kala irdhowga, qabyaaladda aan diinta ka dhiganay, jahligana daashaday, tanaasul la'aanta caadaysanay iyo beegsiga siloon iyo dhexdeena. Intaasi ayaa waxay yihiin qaar ka mid ah aafooyinka ina haysta. Haddii aan meel iska dhignana ay hubanti tahay inaan gaarayno meesha ugu quruxda badan, uguna horumarsan, uguna waxtarka leh.